Horta bad xiranaa jirtaa, cimiladana zaa'id waay. Dadka qaarkiis oo kalluumaysatada wax ma haystaan, iyadoo saas tahay hungurina waa ku xiriiraa, ilmina guriga waa u jooga, wax ma haystaa iyo wax ma haystina ka seeni. Waa baxayaa salmaantan afar doonaa baxday, laba doon ilaa hadda waa la waadsan yahay, ilaa hadda saddex doonna waa la waadsan yahay, saddexdoo masaakiin dhagool ku jiraan. Marka alxamdulilah, macnaha bad furunka bishaan haddaa dhammaata, bisha kale bad furuna helena. Macnaha Soomaali weyn waxaan u sheegaa cimiladan ilaa ka dhammaahayso bad xirinkan malaay inkastoo qaaliya, yumbiga waxaa la gadaay $8, marka oo malaayga socda waxaa la gadaay yumbiga $4 ilaa $3. Jeedarkana waxaa la gadaay $3, $2.5. Hadda jeedarkii $2.5 la gadaay, $6 ilaa $5 la gadaay. Yumbigii gadi jirnay $4 iyo $3, waxaan gadnaa hadda $8 ilaa $7.5.
Dhaaf 2020-ka bishii lixaad 18-kii saan oo kale 11 qofaa ku dhimatay, 11 qof oo lix habeen yihiin aa ku dhimatay oo sanadka hore. Sanadkan hadda waa kana waa macnaheeda shanta bishii dhacday maalinta haddeer toddoba qofay ahayn. Haa, toddoba, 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 toddoba waay. Waxaan ku la'nahay laba hadda badda ku la'nahay oo ku maqan, dhallinyarada dawaasha oo xeebta jimcadii ku dhintay labaa ku maqan, shanna waa helnay. Marka insha Allah shan meedkooda waa helnay, labaa la la'yahay ku maqan xeebta Liido ilaa Jamarnuurta ilaa Baabweyne aan ka raadinaha, dhulkaasaa laga raadina, baadigoo maalin walba ugu jirnaa. Isbeddel waxaa bilaabnaa cimilada adduunka oo dhan isbeddela, gaar ahaan badweynta Hindiya tan annaga hadda aan joogno waxay iska beddelaysaa. Biyuhu wuxuu keenaa socod, halka saaca wuxuu keenaa inuu jaro 3 meel ilaa 4 meel socodkiisa oo bilaaba. Maxaa la yidhaahdaa, dabeeshana waaba ka sii daran tahayba. Wax Soomaalida aysan aqoonin, badda waa kacday markii lu yidhaahdo, badda biyihii shalay oo Ilaahay ku ogaayay xilligan wuu ka zaa'id, biyihii kor u kacayo, waxaa imaanaya mawjado. Marka mawjadahaaseeto wax dhibaatada keenayo oo dadka halagaayo, waxaa isbeddelayo dhulkaa isbeddelayo. Haddeer meesha aad taaganahay carradan way qaadaysaa, waxay soo bixinaya lafihii badda gudaheeda. Meeshay taagantahay goday ka dhigaya. Qofkii shalay oo ku ogaa badda markii xilliga daarteed meeshuu istaagi jiray ama jimca hore oo imaaday, markii xilligan la gaaro ma tegi kara meesha. Annagii oo badda 30 sano ku jirno ma awoodi karno. Marka taas wacyigelin dheer u baahan tahay.